Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah. Haddii la kala tago oo kala tag imaado, wax caadi ah waay, laakiin waxaa caadi aan ahayn in qofkii shalay aad dhehaysay gacalyaheyga, gacalisadeeda, inaad cadaawad aad u muujisid. Caadi maahan. Ogolow haddii lakala tago, kala taga ogolow. Mararka qaar gabdhaha u badan waay, gabdhaha uu leeyahay in badan gabar ooyeyso ayaa kaasoo horbaxeyso oo maxay ahayd dheheyso: Waa lay dagay, waa lay khiyaanay, waa laygu sameeyey." Sababaha ugu badan waxaa waaye qofka asaga waay, adiga waay. Marka qof kale intaa farta aad ku fiiqaysid, naftaada isfiiri. Naftaada maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldanaa adiga? Maxaase hadda kaa qaldan? Isfiiri. Maha inaan idinku diganaayo gabdhahayga amba walaalahayga, maha inaan idinku diganaayo. Qof walba waxawaaye oo ooynaayo mararka qaar waxawaaye waxaa ka muuqdo isciiladaa ka muuqdo, ciilaa ka muuqdo. Mararka qaarna waxawaaye hadda soo jiidasha dadka qaar ay u sameynayaan oo hool waxawaaye social media la isticmaalo waaye. Laakiin mar walbo ilaasha karaamadaada. Bini aadanaa tahay, karaamaa leedahay. Si walba markaa meeshaan aad soo fariisatid oo waxa kugu jira aad soo bixisid, maha macnaheed in amuurtaadii amba arrimahaagii ay kuu xalismayaan oo aad xal u helaysid. Maha macnaheed. Ilaa maa dadaa kugu wiirsanaayo, ilaa maa arrintii farahay kasii baxeysaa, way sii weynaaneysaa. Faa-iidada aad helaysid waxaa waay keliya in lagu fiirsado, maalmaba lagu wadwado. Maalin walbana waxaa imaanaya sheeko, sheekadaada sheeka ka dambeysa imaaneyso, in meeshaas lagu iloobo ayaa dhaceysa. Marka adi xalka meeshaan ma ahan. Hana iloobina mar walbo haddii kala tag u imaado, shalay inaa isku aheedeen dad wanaagsan, shalay inaa isku aheedeen dad isjecel. Haddii qofka xataa uu ku xumeeyo oo sida adiga aad filaysay aanu kugu noqonin, mar walbo sababta adi askale waay od u leedahay. Runta ma rabno annaga, run ma rabno. Waxaa waaye been iyo waxaa rabnaa been guurid. Waxaa la dhahay qofka caaqilka ah hal good laba jeer lagama qaniino. Marka adoo gabar aa tahay, saddex jeer, afar jeer isla shaqsigii, qof ka duwan muuqaal ahaan, laakiin qofkii hore aad ka oyneysay qof u eg aa guursanaysid, isla qofkii le aa guursanaysid, noocaas le aa soo jiidanaysid. Mushkiladda waxaa waa adiga, aday wax kaa qaldayin. Marka isa sax, isa sax. Waxaa isku saxaysaa waxa qofka kale aad ka raadinaysid. Guur markuu noqdo horta, wiil ahow ama gabar ahow, qofkan kaleenta baahi aad u qabtid ha u guursanin. In aad wax uga baahan tahay, masalan cidlaan ahay, cidladan inaan ka baxaa rabaa, masalan dhaqaalaan u baahanahay, dhaqaalahaasaa u guursanaya. Asbaabtaas oo dhan ha u guursanin. Caruuraan rabaa, caruur inaan dhalo qayb ka mid ah waa waxaa laysku guursada, laakiin hadafka ugu weyn yuusan noqonin waxaa rabaa inaan cunug dhalo oo keliya yuusan noqonin. Hadafka ha ahaado adoo kaamil ah, Ilaahay subxaana watacaala asagaa kaamil ah, laakiin oo dhisan oo qofkan waxba aadan baahi aadan u guursan, laakiin aa rabtid keliya inaad guursato oo guri aad sameysaan u guurso. Caqligan waxaawaa inuu shaqeeyo mar walba oo caqligaaga shaqeeya mar walba oo aad nabadgeleysid. Caatifadan faraha badan waxaa waaye mar walba dadka meel xun ayay geysaa. Haddii ay dhacdo wixii sidii adiga aad rabtay ay noqon waayaan oo qofkii uu kugu ximaado, ha iloobina fadliga oo dhexdiina ahaa Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Maxaa waa ha iloobina fadliga dhexdiina ahaa? In maalin maalmaha ka mid ah qofkan uu ahaa amba ay ahayd qofaa isjecleedeen oo jeceel idinka wada dhexeeyay oo dadkoo dhan aa ka dooratay, inaad taas horta aa xasuusinaatid. Haddii uu kugu xumaaday, macnaheeda ma aha yani in cadaawad ay sii soconayso. Waa kala tagtaan, meeshuu sheekadii ay ku ekaanaysaa, sheeka cusub waa kuu bilaabanayso. Adigana waxaa la rabaa inaad cashar aa ku qaadatid kii shalay, casharkii shalay casharka ka duwan in wax aad ku baratay oo qofkan qof ka fiican ugu yaraan inaad awood u leedahay inaad soo gelin kartid noloshaada. Haddii kalena aad keligaa dhaqmi kartid. Waxaa waaye mararka qaar ee keli noolaanshaha aaday u qurux badan tahay, mararka qaar aaday u fiican tahay, waana lagu nabadgalaa. Macnaheeda maa inaan dhiirigelinayo in keli la noolaado. Keli haddii qof walba keli noolaado, waxaa waaye tarankii ay yaraanayo. Laakiin mararka qaar waxaa waaye nabadda iyo quruxda marka haddaadan helin qof adiga kuu qalma, caqli ahaan, fikir ahaan aad isku dhowdihiin, fahan ahaan aad isku dhowdihiin, qofkaas waxaa waaye ma isla wadi kartaan. Muhiimad waxaa waaye isfahamka, waa isfahamka iyo ixtiraamka. Mar walba waxay ka qaalisan yihiin qofkan aad dhehaysid waa ku jeclahay, asna ku dhahayo waa ku jeclahay. Waxaa ka qaalisan inuu qofka ixtiraam ku haayo, uu ku qadarinayo. Waxaa ka qaalisan inuu ku fahmayo adiga waxa aad rabtid, adigana aad fahmaysid ayaa ka.